Daawadayaal, maanta waxaa la kulannay Ibraahim Maxamed Cabdi oo caan ku ah Mabqa, darawal farta ka xiran oo ka mid darawallada gudaha magaalada tan Gaarisa. Ibraahim, sidaad u jeedaan, waa milkiilaha gaarigan. Magacan ayaana saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada waxa uu ka caanbaxay kadib markii Ibraahim uu la kulmay gabadha xildhibaanada sida magacaabista ugu tirsan baarlamaanka qaranka, Marwe Umi Haaruun. Ibrahim, marka hore soo dhowow mar kale iyo kulanti kale.
Cabdiqani, waan soo dhowaha, waan dhowayaha walaal, mahadsanid. Waxaan u mahadcelinayaa horta idaacadda Iftin FM oo magaalada Garissa County ka hayso mashruucyaal badan oo ay ka mid yihiin horumarka Garissa County.
Gartay.
Waa mahadsantahay.
Gartay. Ibrahim, magacan waxa uu noqday magac hadalhayn badan dhaliyey. Shalay waxaad la kulantay, sidaad la socota adoo kaamirada fiirinaya, gabadha lagu magacaabo Umi Haaruun. Bal maxay ahayd magacan sababta keentay inaad gaarigaada ku soo qorto ayadoo siyaasadna la gaarin? Maxay tahay sababta magacan ugu qortay?
Mudane, waa mahadsan tahay. Magacan waxaan u fikirayay 3 beri ka hor intaan magacan aan soo qorin ayaan waxaan u fikiray Garissa County waxa mathali karaa yuu yahay baan isdhahay. 3 beri oo dhan baan aad u fikiray magacaas, markaasaan go'aansaday inaan qoro.
Gartay. Maxay tahay marka sababta kugu dhalisay inaad ku qorto marka magacan? Maxaad Umulkhayr waxay ka mid tahay siyaasiyiinta ama madaxda Gaarisa, inkastoo si magacaabis ay ku joogto baarlamaanka. Marka maxay tahay sababta aad ayada keligeed ugu fikirtay, haddana go'aankan aad gaartay ama decisionkan aad qaadatay inaad gaarigaada ku qorto, sababtaad macnaha ku jeclaysatay?
Sababtaan ku jeclaystay waxaa weeye waxqabadkii ay qabatay, ayadoo xildhibaan la soo doortay ee ahayn ee ku imaatay la soo magacaabay baarlamaanka Kenya ayay waxay qabatay mashruucyaal badan. Dadweynaha Garissa County iyo Kenya oo dhan bay u qabatay. Aniga laftayda waxaan u arkay, waxaan ka arkay waxaa weeye dadka la soo qabto dhanba, Kenyaanka dhan oo la qabtay oo dowladda Kenya ay qabatay bay baarlamaanka nooga hadashaa, Kenyaanka dhan bay ka hadashaa. Ayadoo la soo dooranin ayay waxay ka hadashaa xuquuqda Garissa County oo dhanba. Waxaan u jeclaystay in ay tahay Umalkhayr Haaruun, hadday xildhibaanad la soo doortay dadweynaha Garissa County ay noqoto, inay dadka dhan anfici doonto. Waayo mashruucyaal badan ee fulisaa jiraan. Waxay tagtay Masalaani, waxay tagtay Madogaashay tagtay, mashruucyaal badan bay qabatay. Balambala qaybo ka midna way tagtay. Waxaan jeclaystay marka aniga in aan Umulkhayr Haaruun ay tahay Garissa County gabadha dumarka u soo baxay 2027, hadduu Ilaah yidhahdo, aan garab istaagi doonno inay tahay.
Gartay. Falcelin caynkee ayaad kala kulantay magacan markaa gaariga hadda ku qortay? Bulshada kolley waxaa dhihi karnaa Gaarisa waa magac ugu horreeyay gaari lagu qoray sidaan ii muuqata. Falcelin caynkee ayaad kala kulantay?
Wallaahi Cabdiqaniyow, dadka Garissa County joogaan aad bay hadda beryahan aad bay u horumareen. Magaca meeshan ku qoran qof kasta intuu istaajiyo ku qoriyo wuxuu dhihi, "Maxaa oola dan leedahay?" Qof wuxuu dhahayaa, "Umulkhayr Haaruun madaxa ayay noo saaran tahay, 2027 waan ku garab taagaynahay Mabqa." Kuwa qaar ayagana dad qaar Garissa County waxay dhahayan, "Umulkhayr Haaruun ma ahan wuu mareebe, maxaa meesha ugu qoratay?" Marka waxaan ku
Marka calculation, xisaabta markaad samaysay, yaa badan marka falcelin?
70% ayada waxaa Umulkhayraa la wataa. Ma garatay?
Haye.
Haddii hadda maanta ee Umareeb ay ahaan lahayd, waxaan filayaa inay waxyaalo badan ay qaban lahayd. Hadda dadka meesha ku jiraan wax qabadkooda hadda ma aragno. Woman repta hadda Garissa County joogto waxay hadda dhalinyarada horumar u keentay oo hadda lagu leeyahay Garissa County udgoon baa waxaan qabatay ma aragno annaga. Laakiin insha Allahu tacala taas ma ka hadlayno, way noo taala. Qof kasta wuxuu shaqaysto baa hor yaallaa. Umulkhayr Haaruun ayadoo hadda ahayn elected la soo doortay ay ahayn ee hadda aad waxay qabatay hadda annaga aan aragnaa. Dhalinyaradana way arkaanbo. Meel kasta oo aan istaago, dhalinyarada dhan waxay dhahayn, "Umulkhayr Haaruun madaxay noo saaran tahay." Ereygaas naftiisa aan aad yaqaan. Meesha markaa waxaa ku qoranayay aniga ma aqaanin Umulkhayr Haaruun. Ma leheen xoolaa ku Shalayta anagoo meesha iska joogo yaa waxaa la yidhahda gaari waxaa meesha taagan Umulkhayr Haaruun ku qoran.
Shalay see kula kulantay marka?
Ayadaa ay soo raadisay.
Haye, adigaa mareys?
Maya, ayaa ay soo raadisatay. Waxay ugu dhahday, weliba meeshan bulshada way badan tahay, ilaa iyo xaafadeyda igu imow. Ilaa xaafadeydaan u tagay. Way soo dhaweysay. Xarigay ka jirtay Umulkhayr Haaruun. Hadduu diiwaangelayaa magacan. Horaan waxay ahayd hadda waxba kama jiro. Hadduu diiwaangelayaa karibu intaasoo kumaankan qof baa daawataa.
Baa hadda soo gashay khadka. Marka waxaan leenahay aniga Umulkhayr Haaruun, insha Allahu tacaala, 2027 Garissa County iyo Kenya oo dhan waxay mathali ayada inay tahaan aniga qalbiga gashay.
Dad badan waxay aaminsan yihiin, dadka qaar aaminsan macnaha gaarigan inay ayada kuu gada ama qayb ka tahay. Maxaa ka jira?
Waxba ayada may gadan, qaybna kama ahan. Anaan jeclaystay inaan magacan meesha ku qoro.
Waa mahadsan tahay.
Insha Allah.
Mabqa Ibrahim Maxamed Cabdi, Aad baan kaaga mahad celin.
Soo dhowow. Insha Allah. Waxaana rajaynayaa Garissa County dhanbo in ay Umulkhayr Haaruun sida gaarigan aan ugu qoray ay la qaadeen. Insha Allahu tacaala.
Waa mahadsan tahay.
Thank you.